Goobtan aan ku suganahay waxaa lagu sameeyey tijaabo guulaysatay caws ay ardada Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, ay ku sameeyeen, kaasi oo lagu talagalay in xoolaha la siiyo wakhtiga abaaraha ah. Cawskan oo laga keenay dalka dibaddiisa ayaa faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in la abuuro, kadibna wakhtiga abaaraha dalku ay ka dhacaan xoolaha la siiyo, isaga oo lagu abuuri karo meel kasta oo dalka ka mid ah. Waxa uuna awoodaa in wakhti dheer noolaado marka la jaro kadib, looguna gey karo xoolaha meel kasta ay ku nool yihiin, islamarkaana lagu beeran karo. Maamulka Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka oo ardada dhigata ay tijaabadan qalinjabin u ahayd, ayaan ka waraysanay sida ay ugu guulaysteen tijaabadan ay sameeyeen.
Waxaan ugu dhalisay ujeeddadan inaan samayno daraasadani ama cawskaani caqabadda ugu weyn oo ay qabaan dadka xoololeyda ah ama kuwa xoolaha ku dhaqa magaalooyinka. Caqabadaha ugu weyn ee ay qabaan waxaa weeye calaf yarida. Sidaan ogna, maxaa yeelay calafka inta badan xoolaha ay daaqaan inta badan wuxuu u baxaa qaab dabiici ah, waqtiga roobaadka ayuu dhacaa, waa coosaskii soo bixi jiray. Sidaan ognahayna markaas abaara ayaa ku soo noqnoqday waddankeena, abaaro badan ayaa jiro. Abaarahaas waxay sababeen coosaskii si dabiici ah u soo bixi jiray in meeshii ay ka baxaan ama la waayo. Taasi waxay sababtay markaas xoolo badan inay u ba'aan ama xoolihii nafaqadoodii ama calafkoodii hoos inuu u dhaca. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku qasbanaanay ayaan daraasadan inaan abuurkaani aan ka dalabno waddanka dibaddiisa ayaa noogala keenay. Xoolahana aad ayay ugu naaxaan inta badan, haddii ay noqon lahayd wax soo saarkooda, hadday noqon lahayd caanaha iyo miidkooda iyo ama hilibkooda, wax aad ayuu wax ugu beddelaa, wax badan ayuuna ku siyaadiyaa. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansanay inaan annaga aan u gudbinno dadka xoololeyda iyo dadka inta badan dhaqdo xoolaha.
Ardayda samaysay tijaabadan oo baaritaan ku sameeyey waxtarka calafkan xoolaha uu leeyahay ayaa sharaxay faa'iidada uu koritaanka neefka u leeyahay.
Waxtarkiisa waxaa ka mid ah borotiin fiican uu leeyahay, ilaa 19% borotiinkiisa gaaraha. Borotiinkaas fiican wuxuu ogolaanaa in xoolaha haddii ay cunaan ay naaxaan oo wax soo saarkooda caanaha iyo hilibkaba uu sare u kaco. Sidoo kale waxaa jiro, waxaa lagu qiimeeyaa calafyada markay xoolaha cunayaan palatability waxa la lahaay, inta heerka ay cuni karaan, boqolkiiba intee la eg ay cunayaan, intee in la eg ay soo reebayaan. Marka haddii waxaa la fiirinaya geedkan muxuu u badan yahay, caleen ma u badan yahay mise wuxuu u badan yahay waxyaaba oo ula ulaha ama qayba aad adag ma u badan yahay. Geedkan haddaa fiirisiin 98% waxaa waaye caleeno u badan yahay. Taas waxay u ogolaanaya marka xoolaha inaysan wax badan soo reebin ee aada u cunaan.
Markii aan ka hadlayno cawskan oo caws kaleet, waxyaabaha kale faa'iidooyin kale oo kaga duwan yahay waxaa weeyaan caws kaleet oo caadiga ah waxaa weeyaan multicut oo dhowr jeer ayaa la jari karaa. Jaritaanka koowaad inta badan waxa ay qaadataa 3 bil ama waxa loo yaqaano 90 maalin.
Dhanka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, Professor Maxamed Cabdirashiid ayaa xoololeyda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan tijaabadan la hubiyey, waxa uuna sharaxay sida loo beeran karo cawskan.
Cawskan waddankeena lagama helo, waxaan ka keennay dibadda ayaan kasoo dhoofsanay. Kadibna waxaan sameynay tijaabo ayaan ku sameynay meel loogu talagalay oo loo diyaariyey. Runtii waxaan aragnay wax aada u qiimo badan. Cawskani wuxuu noolaan karaa ilaa iyo 6 sano ayuu noolaan karaa, oo inta la beero oo 1 centimeter laga tago la jaro oo haddana la waraabiyo inuu soo fufo mar kale, oo wax soo saarkii markii hore uu ku siiyo mid lamid ah inuu ku siiyo. Markaasi dadkeena xoololeyda ah waxay awoodaan inay beer yar ay samaystaan xilliga jiilaalka ah oo ay jaraan oo kaydsadaan 3, 4, 5, 6 mar intay jaraan xilliga barwaaqada ah oo ay kaydsadaan inay u baxsadaan waqtiga abaaraha.
Islamarkaana ay samaysan karaan qoys kasta oo xoololey ah, kaasi oo ku badbaadin kara xoolihiisa xilliga ay abaaraha dalka ka jiraan. Waxaana Soomaaliya inta badan ka dhaca abaara laaya xoolaha, taasoo looga badbaadi karo cawskan haddii la beerto. Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.